Intaan Queen of Khaatumo guursan lahaa. Arrintaasaa u baahan falanqayn.
Waxaa u dhaantay inuu naag Madhibaana guursado, waxaa u dhaantay naag adoona inuu guursado. Waa runtii, sababtoo eh waxaa dabadayda iyo hoostayda iyo korkayga ku dhegan waa nimankan seenta geela seenta uga yaala, waa Axmed Garaad. Nimanka Axmed Garaad baa gorgoradeeda ku dhegan.
Sugaan sugaan bal soo saartee jacaylku ha waaraan leeyahay, jacaylku ha waaro.
Nimanka Axmed Garaad baa ninkayga saasa ka dhigay. Waa runtii inuu naag adoona guursado, waa runtii naag ajnabiya inuu guursado.
Waayahay.
Naag midgaana waaba naag Madhibaana, waa naag Soomaaliyabo.
In adeeray, adiguma waxaad qaadanaysaa ood ogolaanaysaa bahdilka intaa leeg ee ninkaagii uu public kaa leeyahay naag midgaana baa ii dha?
Waa runtii, taasaa u dhaanto, waa qaadanayaa, sababtoo waa in loo geystay, waa in adeerkay tuu igu sameeyey. Hadduu weliba wuxuu isii qabayaa, uu isii qabi doonaa Darwiish Hood social media markuu ka saaro uu sii qabayaa. Haddii kaleetana dee Madhibaankuuba raadsanaya. Waa run, naagaha Madhibaankaa gasha.
Adkaatay, adkaatay. Arrimahan oo kale weligay kama hadlin, laakiin maanta in aan ka hadlo waa gar. Saad oola socotaanba, waxaa jira wiil yar oo meelaha Maraykankaa jooga, magaciisana lagu magacaabo Xuseen Oji. Waa nin Ogaadeen ah, waa nin aad u nijaasa badan oo u dhib badan oo u afxumo badan, oo ummaddii Ilaahay qolo uun qabsanin iyo qolo un caayin ma jirto. Asaga iyo beryahan dambe waxaa isku dhagnaa wiilasha dhallinyarada ah ee ka soo jeeda beelaha Harti. Beelaha Harti dhalinyaro ka soo jeeda ayaa isku dheganaa. Hay, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay hadda ka hor nimanka markay ninka karkariyeen oo xogow ay dhibeen, wuxuu dhahay: intaan gabadh Dhulbahantaa guursan lahaa, naag Ma Dhibaan anoo guursada ayaa ii dhaantay. Midibaa gar laga dhigtay oo lagu qabsaday, oo dee habeenkii layfafkii balaadu ka qayli layskula qabsaday. Gabadhiisii ayaa la soo qabsaday. Queen of Khaatumaa la dhahaa gabadha uu qabo. Gabadhii baa la soo qabtay. Waxaa la dhahay: ninkan saasuu leeyahay inaad la joogto, bal ka warran, oo saasuu kuu caayahayaa. Adkaatay de, maxaa ka soo baxa? Anaa raalli ku ah, aniga ayaa raba inuu iqabo, weliba waxaan rabaaba tii Darawiish TV markuu meesha ka saaro. Hayaa, waxaan maqli jiray walaasha iskuma hugtide, walaasha iskuma hugtide, seediga ha colaysan. Wiilashii Hartiyeed ee ninkii caydhsanhayay ee gabadhii garabka ka raadinayay ee gabadhanaba cayday lahaa ee xalka raadinayay, ayadii baaba horbooday. Allaa, balaayaa dhacday. Waray wad codkee.
Sharaf badan naagaha waxaa iga sharaf badan adoonta iga sharaf badan.
Ma isleedahay Queen of Khaatumay, ma isleedahay ninkan Xuseen Ojiya kuma rabo kumana jecla ee wuxuu isleeyahay sharciga markaad ku qaadatid qoftanna ka tag?
Sababta ana uuba qaatay ba, anaaba jecelbo. Waa in adeerkay, waa in adeerkay, waa geyaa.
Hagaag, waxaa la damcay in la yala taabsiiyo Queen of Khaatumo. Waxaa lagu dhahay: ma isleeda ninkan Xuseen Ojiya sharciga markuu rabo, markuu kugu qaato sharciga, inuu kaa tago rabaa? Marka adiga wuxuu kuu ag joogo sharcigu kugu gaadahaya, kadibna wuu ku xumayn doona, uu kaa tegi doona. Ma isleedahay? Wuuba qaatay tiri, already wuu qaatay, anigaana ku jecel. Cuquba waxay taagan tahay adiga oo islahaa walaashaybaa wax la yeelay oo digdiglaynaya, dig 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 lahaa, inay naagtii ay sidan kuula dhaqanto. Wiilashan waxaa lagu sameeyey bahdil, bahdil baa wiilashan lagu sameeyey oo uu ninkan ku sameeyey oo gabadhan ku samaysay. Waayo, ninkan gabadhii buu caayay, gabadhiina intaan qabi lahaa Ma Dhibaan ayaa ii dhantay anoo guursada ayuu ku dhaha. Waa arrin aada u xun. Soomaaliduna beesha Ma Dhibaan waa dad Soomaali oo fiican, laakiin xogow takoor baa jiro, waa laysku yar caayaadee. Ma Dhibaan yahay, waa laysku dhaa, indhaha laysku shitaa, laakiin cudurba ma qabaan. Asaga marka cayba oola jeeda markuusaa dhayay laftiisa Xuseen Ooji, raggii kale ee hartida ahaa boqortooyadahaana arrinka way ka xumaadeen, way u qalmi weyday. Ayadaa la soo qabtay oo lay ninkaa saasa ku leeyahay, way garab bootay, asagay garab bootay. Raggii kale ee ay ka dhalatay haraate dambeed bay ku dhufatay, wax lootay gadaal kaga dhufatay. Baxa wala balaayaa taagan. Adeer, adoon waxba ogeyn oon walaasha isku hubin markaad dhahdo nin baan geli, ceebtanoo kale haddana hadday qarsoon tahay xaafadda waxbay ahaan lahayd, waa social media, dadkii dhan baa daawan. Amba waan arka meeshaan ku arkay ii wad.
Ninkayga anaaba jecelbo.
Ilaa intee leeg waa jecesha?
Waa kaftamaysaa wallahi.
Ooga deg buu dhahay, meesha ku kala hadlay, ooga deg.
Waayahay, sawirkan halkan waxaa nooga muuqda adoo faraxsan iyo isagoo xanaaqsan. Sawirkan bal muxuu yahay?
Ninkii miigu soo qabanaysaa sawirkan? Ninaa hadbi ku ahay oo qurux badan oo in adeerkay waaye ninkii.
Waxay dabceen inay ku diraan. Waxaa la dhahay sawirkan aad iskula jirtaan, aad garbahaas aad haysataan, aduu aad u dhool caddayn, waad faraxsan tahay, asagana waxaa ka muuqata xanaaq fara badan oo wejiga kududanaya. Waa maxay baa la dhahay. Waxaa walba meel baa laga soo geli, waxaa la doonaya in la yar taabsiiyo, ma ogtahay? Adeer, ninkan anaa happy kubaa tiri, waa nin qurux badan, waa nin adeerkaya, anaa ku faraxsan, anigaa raba alaa Xuseen oo jawilsan shaqo qabsan.
Igu soo qabo ninkan, waa nin aniga jeclahay.
War annagaa balaaya.
Annagana waan aragnay balaayo, ilaw naga qabe.
Balaaya aragnay.
Weliba waa sasabayaa sidii ilmihii.
Weliya Ilaahay.
Wuu yaaban yahay.
Soo qabataa.
Warba Darwiish hawdow imow.
Ninkii soo qabo.
Waryaahe.
Oo soo celi mayga waxaa u furaysaa weliba ninkan horta yuu yahay meesha saaran?
Warheedhe. Ninku waa kee?
Kan hadda nala saaran.
Ninkani waa Cornel Darwiish baa la yidhahda, nin ugaadhyahana.
In adeer ugaaryahan mayga uma yaalo. Mayga Axmed Garaadi wuxuu yaalaa ninkayga bes ugaadeen.
Hadda waayahe, xaal baa laga rabaa. Xuseen Oji, Xuseen Oji, ukaadi, warheedhe, ukaadi.
Naga dhex in adeer dhaka balaar loogama baahna, ordoo naga dhex baxa. Inaa qolkaaga soo feer maaha, qolkaaga soo feer maaha, qolkaaga soo feer maaha.
Halkayga waa
Ruux naagsana.
Haddii laga mayg badiyo, balan Ilaahay waxaa igu ah meydkiisa gurigayga in laga dhex qaaday ugaadeen jiitaane. Soo qaba Darwiishood, nin hadduu yahay maygu fadhiis, soo fadhiis.
War waxa naag maahee, naago way dhaaftay, naago naag ma ahee, naagay dhaaftay. Waxan waa la jibad. Waxay tiri ballan waxaa igu ah, hadda waa ballan waxaa igu ah, haddii Xuseen Ooje mayka laga badiyo oo dooda laga badiyo, inay maydkiisa ogaadeen guriga ka jiitaan. Alla wuxuu naagsana. Aniga waa inaan hadda gabadh Dhulbahantaa oo Axmed Garaada aan raadsado. Geesinimada iyo garab istaagga iyo hiilada ay ninkaa u muujisay ayaanba weligeedba la helayninba. Gabadh saa kuu yeeshay, gabdhuhu soo kugu dudi jiray ee guryaha intay tagaan lasoo celcelin jiray. Waxa waa maxay lajimada? Yaa Allahu akbar, iwad sheeka.
Waayo, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay
Garaad iska daaya, Caligeli ka dhaanso. Axmed Garaad iska daaya, Caligeli xitaa ka dhaanso.
Haligeli Junfo hoose camal miya?
Ka dhaanso.
Ka dhaanso Darwiishood marku soo koro haan saa u
Junfo hoose miya?
War Ilaahayow, Ilaahayow, adaanu ku baryaynaaye, Ilaahow, adaanu ku baryaynaaye, waxaadna siisaa naag kuwiil Khaatumo oo kala.
Waa sidii aniga aan sheegaya de waka wiilkii maxaan ku dhaha, darwiishka ee meesha ku jiray yaa intuu yaabay oo uu amakaagay oo uu fajacay. Ana codka haddee ma sii dhegeysan hadda arka. Anaa mar hore waxaan Ilaahay tan oo kale aysi kii in adeerkada wuxuu maqan, Ilaahay oo ku weyn afqaate oo kale aysi. Waa runtii, weligay ma arkin gabadh ninkeeda sidan u garab istaagtay ama sidan ugu heelisa ama waxaan samaysa, ma arkin. Ninkay difaaci hadda waa kee? Waa Xuseen oo taqaanaan, waa ahlu naarkii weynaa ee munaafiq ahaa ee qabiilada Soomaaliyeed qabiilo kasta oo u nacay ma jirto, way isku diraa. Ma soomo, ma salaado, mana sujuudo, waa Ibliis. Wejiga inuu kaadida marsaba malanaya ninkaas. Wixiisu bini-aadanimo maba ahanba, lama dhigi kara ninkaas bini-aadan maba ahanba. Waayo asagii Ilaahay markaad fiiriso kan adiga xidhiidhba kama dhexeeyaba. Nin Ilaahay xusasaa uma hadlo. Ninka waxaad artay samaynhaya ee ummadda ay ka baxsan laadahay ee dhibaatada artay ku haya weeye. Haddanana gabadhan waxay saa u difaacayso ee haddanana ay saa u garab taagan tahay ee reertolkeed ay oga heelisay ee waxaan ay samaynayso. Gabadha nin fiican hadday heli lahayd yaa way kasii dari lahayd miya? Nin fiican ma haysato. Allahu akbar.
Reerkeeda caydid oo ku ogolaanaysa inaad reerkeeda bahdishid oo ku ogolaanaysa inaad iyada bahdishid.
Cabdo ii kaadi ninkayga.
Ilaahow, Ilaahow, gabadhaas oo kale aanu kaa barinaya nasi.
Aamiin.
Ilaahow taasoo
Aamiin.
Cabdi, dhegeyso.
Ilaahow taas.
Cabdi, ninkay wuxuu sheegayaa Xuseen, dhegeyso. Darwiish Howd markuu qolka soo qabsado waxaa leedahay sariirta in adeerta way iga digaysa, asaga soo saar sariirtayda kuwas.
Matu kalatan.
Dhiladii ku dhashay wasre.
Adkaad.
Maxay naagtaas?
Adkaad.
Tan maxay ka soo gashay?
Waayahay, Queen of Khaatumo.
Alla Ilaah waxaan ceebayn. Waa la turay tii.
Ma cararta.
Waa la bixi miya?
War waa dad bilaa dhaqana balaayaanu.
Agaa waa arrin la yaab leh. Gabadhii way baxday, tu kalaa meel oga soo booday oo wax xun sheegaysa, afka ima mari kareen. Tu kalaa usoo booday oo wax xun sheegaysa, marka way ka degtayba. Laakiin waxay dhahday haddii xaajigayga laga reeyo oo mayka laysla qabsado, codka laga reeyo dooda, waa ballan bay tiri inaan guriga ku dilaa oo ogaadeen ay meydkiisa jiitaan. Weligay hiilada ay u muujisay iyo garab istaagka weligay tanoo kale marka. Laakiin waa ina gubadaniyo gabadhaa mu xumeeyaa. Adeerow, gabadhaas nin islaam haddii aad tahay, kolley tawxiidka waabaad haysataa, laakiin islaamada inta kale bannaanka ku tuurtaye, gabadhaas ilaa ay ka dhimanaysaa waad ka dhimanaysaa xumayn. Queen of Khatumo waa la jimid. War daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Annagu waxaad nooga barateen wararka iyo waxyaalahaas, balse saaka arrinkana iga yaabisay laftayda, meegaan dhinac ka qabsaday.